Kulan wanaagsan khayaarta meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaca ah, 6da bisha May 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Suudaan oo Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ku eedeysay duqeyn lala beegsaday. Itoobiya se way beenisay. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo weli ismari la ee haddaba maxay mucaaradka salugsan yihiin?
Kalsooni darrada meeshay ka imaanaysaa waxay tahay wixii hore u dhacay ayaa dadku dhammaan ama siyaasiyiintoo dhan ay xisaabta ku darayaan.
Dadka reer Minnesota oo weli kasoo kaban laha howlgalladii ciidamada ICE ay ka fuliyeen gobolkaas oo dadna kala geeyey. Arsenalna waxay soo afjartay abaartii muddo 20 sano ka haysatay inay gaarto finalka koobka Champions League. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Mahadsaned, Kowsar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu hakiyey howlgal lagu caawinayay maraakiibta si ay uga gudbaan marinbiyoodka muranka badan dhaliyey ee Hormus. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabadani ay noqon doonto mid lagu gaadho, baa uu yidhi, heshiis nabadeed oo dhammaystiran oo lala galo waddanka Iiraan. Mister Trump ayaa isagu dhinaciisa haddaba waxa uu sheegay in horumar weyn laga sameeyey arrintaasi, balse kuma uu darin wax faahfaahin ah oo intaasi dheeraad ku ah. Ugu yaraan 22 qof ayaa wararku ay sheegayaan in lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee Ruushka uu ka geystay waddanka Ukraine. Weeraradaasi ayaa waxay dhaceen saacado ka hor xabajoojin ay Ukraine dhinaceeda ku dhawaaqday oo hadda dhaqan gashay. Ugu yaraan 12 qof ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in lagu dilay magaalada la yidhaahdo Zaporizhzhia. Spain ayaa waxa ay sheegtay inay ogolaan doonto markab dalxiis oo uu ka dilaacay cudurka halista badan ee fayraska la yidhaahdo hanta virus, kaasi oo hadda ku sugan jasiiradaha la yidhaahdo Canary, kadib codsi uga yimid hay-adda caafimaadka adduunka. Markabkaasi oo loo diri doono jasiiradda Canary la yidhaahdo ee waddanka Spain ayaa lagu soo warramaya hadda inuu ku sugan yahay xeebaha waddanka Cape Verde oo qiyaastii 3 ilaa iyo 4 maalmood u jirta jasiiradahaasi. 15 askari oo bilays ah iyo hal qof oo rayida oo lagu tuhunsan yahay jirdil iyo tacaddi kale inay u geysteen dad nugul oo ku sugnaa caasimadda Bortuqiiska ee Lisbon ayaa waxaa la tilmaamayaa in xabsiyada loo taxaabay. Waxaa kale oo socda baadhitaano lagu samaynayo guud ahaan 24 xubnood oo booliska ka tirsan. Shirkadda daawooyinka samaysa ee waddanka Jarmalka laga leeyahay ee layidhaahdo BioNTech ayaa waxa ay sheegtay in ay joojin doonto shaqooyinka qaar ka mid ah xarumaheeda wax soo saarka ee waddanka Jarmalka iyo Singabuur. In ka badan 1800 oo shaqaale ah ayaa la tilmaamayaa in arrintani ay saamayn doonto. Shirkadda tiknolojiyadda Maraykanka ee Apple ayaa waxa ay ogolaatay in ay bixiso 250 milyan oo dollar si ay u xalliso dacwad wadareed lagu soo oogay oo ahayd inay marin habaabisay malaayiin qof oo ah dadka isticmaala taleefonka la yidhaahdo iPhone-ka. Dacwaddaasi ayaa haddaba waxa ay la xidhiidhay xayeysiin aan dhab ahayn oo ku aadan garaadka macmalka ee applicationka codka ee la yidhaahdo Siri. Apple ayaa iyadu aan hore u qiranin in wax qalada ay gashay. Ugu dambaynna, ciyaaraha kubadda cagta, kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Arsenal ayaa waxa ay u soo baxday kama dambaysta horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League la yidhaahdo, kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay Atletico Madrid. Waxaa sidoo kale ay haddaba la ciyaari doontaa Paris Saint Germain iyo Bayern Munich, hadba tooda soo badisa ama ku soo adkaata kulanka la filayo inuu dhaco maalinta Arbacada ah. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Arsenal ay gaadho finalka Champions League muddo 20 sano ah. Arsenal weligeed kuma ay guulaysan tartankan, Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Suudaan ayaa ku eedeysay dalka dariska ah ee Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta inay ka dambeeyeen weeraro ay geysteen diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday garoonkeeda diyaaradeed ee ugu weyn, iyadoo weerarkaasina ku tilmaantay gardaro toos ah. Garoonka caalamiga ah ee ku yaala caasimadda ayaa Isniintii la beegsaday. Waxaa sidoo kale la beegsaday xarumo military oo ku yaala aagga Khartuum. Stuudiya waxay la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaas la socday. Liibaan.
Kowsarey, waa sidaa sheegtay, weerarka ugu dambeeyey ee lagu qaaday magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan ayaa wuxuu magaalada ka qasay xasilooni ay ku naaloonaysay tan iyo markii ciidanka Suudaan ay sanad ka hor magaalada ka faramaroojiyeen fallaagada RSF ee ku kacsan. Itoobiya ayaa sheegtay in eedeymaha loo jeediyey ee la xiriira weerarka Khartuum inay qayb ka yihiin ay yihiin kuwo aan sal iyo bar lahayn. Imaaraadka Carabtu weli sidooda dhinacooda kama hadlin, wax faahfaahina kama bixin, balse horey ayay u beeniyeen inay ku lug leeyihiin colaadda Suudaan.
Suudaan ayaa dib ugu yeertay safiirkeeda Etoobiya u fadhiya si wadatashi looga sameeyo weerarkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Muxuyidiin Salim. Qofna kuma dhiman kumana dhaawacmin weerarkaasi, sida uu warbaahinta Reuters u sheegay wasiirka warfaafinta ee Suudaan. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay hayaan caddimo buuxa oo muujinaya in diyaaradaha iswada ee lagu weeraray garoonka ay ka soo baxeen garoonka ku yaalla magaalada Baxardaar ee dalka Etoobiya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalka Suudaan ee Suuna. Saraakiil militari oo suudanaysa ayaa markii ugu horreysay bishii Maarso waxay ku eedeeyeen kooxda RSF inay weeraro cirka ah ay ka soo qaado gudaha dalka Etoobiya. Waxay sheegeen inay dhowr jeeraad raaceen diyaarado soo galay xaduudka dalka Suudaan, deetana dib ugu noqday Etoobiya dhinaceeda. Afhayeen u hadlay ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay hadda hayaan caddeemahaasi oo ay mid ka mida diyaaradahaasi ay soo rideen ay sheegeen markii hore inay ka timid dalkaasi Etoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa horey si adag ugu diiday eedeymaha la xiriirinaya inay taageeraan maleeshiyada RSF. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa yimid toddobaad kadib markii duulimaadkii ganacsiga ee ugu horreeyey muddo 3 sano ah uu ka degay garoonka Khartuum. Maamulka dalka ka taliya ee milatarigu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen in xasiloonida magaaladu ay tahay mid laisku hadlayn karo, islamarkaana la soo celin doono duulimaadyada 20 72 saacadood kadib, sida ay sheegeen. Garoonka ayaa ahaa goob dagaal weyn oo ku dhacay oo lagu hardamay intii aan laga saarin kooxda RSF. Bishii Febraayo, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wareysay in Etoobiya ay martigeliso xero lagu tababaro dagaalyahano ka tirsan RSF, islamarkaana ay casriyeysay garoonka Asosa ee u dhow xaduudka si loogu isticmaalo daroonkaasi lagu weerarayo waddanka la dariska ah ee Suudaan. Warbixintu waxay sheegtay in tallaabadan ay taageertay xulafada dhow, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta oo muddoba lala xiriirinayey inuu kooxdaasi asagu abaabulay. Isniintii, goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka AFP inay maqleen qaraxyo, islamarkaana ay arkeen qiic ka kacay ee meel u dhow garoonka. Waxaa la sheegay in weerarka sidoo kale uu sababay khasaare yar oo soo gaaray xarumaha laga maamulo garoonkaas. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in garoonku uu dib u bilaabi doono shaqadiisa kadib marka lagu sameeyo dayactirka, siday sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa ku dooday in daroniska laga soo qaaday Etoobiya, inkastoo Etoobiya ay tahay dal walaalo ah oo jaar la ah dalkaasi. Wuxuuna sheegay in Etoobiya iyo Imaaraadku ay qaadeen waddo qaldan ayna ka shallayn doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya dhankeeda Talaadadii waxay sheegtay in Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan xiriir taariikhiya oo saaxiibtinimo oo waara, islamarkaana ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan dhankooda xadgudubyo culus oo lagu sameeyey madax bannaanada dhuleed ee Etoobiya iyo amniga qaranka oo laga soo qaaday dhinacaasiyo Suudaan, kuwaasoo geystay khasaaro. Wasaaraddu waxay ku baaqday in wadahadal lagu dhex galo ama lagu dhammeeyo xiisadda muddada jirtay ee ka taagan dalkaasi Suudaan, taasi oo dhibaato weyn geysatay. Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday Suudaan, in ka badan 150,000 oo qof ayaa la sheegay inay dhinteen, 12 milyan oo kalena ay guryahooda ka qaxeen, taasoo Qaramada Midoobey ay ku tilmaantay musiibada bini'aadamnimo ee dunida ugu weyn maanta. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda 3da sano sidoo kale wuxuu sababay macluul iyo weliba gaajo aad u baahsan.
Liibaan Cabdiwarsame waa uu mahadsan yahay. Haddaba, sida uu Liibaan sheegay, ilaa iyo hadda wax jawaab ah kama bixin Imaaraadka eedeynta Suudaan. Ha yeeshee Etoobiya waxay soo saartay bayaan ay si cad ugu beeninayso. Haddaba xiisada dalalkan u dhexeysa ayuu Xasan Sheekh Cumar wax ka weydiiyey Xasan Ciise Khasaali oo ka faalooda arrimaha gobolka.
Aad baad mahadsantahay, Xasan. Waxay horta xiisadani salka ku haysaa horay labada dal waxay isugu eedeynayeen inay mucaaradada labadooda dhinac kala taageeraan, oo Suudaan ay ku eedeynaysay inay qolyahan RSF la yidhahdo ay taageerto, Itoobiyana ay ku eedeynaysay TPLF-ta inay Suudaan taageerto ay ku eedeynaysay. Marka halkaasay arrintu salka ku haysaa, iyada oo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana ay arrimahan u dambeeyey oo ay ciidamada Suudaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ay sheegeen ay beeniyeen oo ay sheegeen inaanay wax shaqaas Etoobiya aanay ku lahayn, oo saaxiibtinimada labada dal iyo labada dad iyo in arrimaha Suudaan si nabadgelya lagu xaliyo arrimaha inay dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso. Sidaas ayay iyagu sheegeen, halka dhinaca kale Suudaanna ay ku eedeynayaan inay maaragtay ay u soo maraan gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo.
Taageerooyin kale ay dhinaca Etoobiya usoo maraan, RCF ta ay usoo maraan, iyaga oo ay sheegeen in dalka Imaaraadku waxyaabahaas uu bixiyo.
Imaaraadka ayaad soo hadal qaaday. Marka maxay tahay sababta Imaaraadku u soo faragelin karo xiisadda ka dhex taagan Etoobiya iyo Suudaan?
Dowladda Suudaan waxay jirtay horey waxay ugu eedeyn jirtay dagaalku markii uu bishii Abriil 2023-kii uu bilaabmay in Imaaraadku ay nimanka mucaaradka ah taageero xoogan siiyaan oo ay iyagu berber taagan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa sababta ay hadda ugu eedaynayaan Imaaraadka, ay Suudaan ugu eedaynayaan, waxa weeyaan maadaama Etoobiya iyo Imaaraadka xidhiidh saaxiibtinimo oo xagga weliba ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aad u xoogani uu ka dhexeeyo, inay dhinacaas eedu ay ka imanayso laba dal oo aad saaxiib u ah, gaar ahaana arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Khaliijka ka taagan mawaaqiftooda aad mooddo inay isku mid yihiin. Marka sidaas ayay Suudaan ugu eedaynaysaa inay Imaaraadku ay ku lug leeyihiin oo ay maaragtay taageerayaan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in kooxa ka tallaabay xadka Suudaan oo Etoobiyaan ah ay dhibaato halkaa ka geysteen. Arrinta dabcan ma ahan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayuu caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala.
Cad, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya. Marka ma laga yaabaa taa inay sidoo kale xiisadan qayb ka tahay?
Waa suuragal inay qayb ka tahay, laakiin arrintaas hadda dee arrin warbaahinada rasmiga ee dowladahan labada dhinacba ay si cad u caddaynayaan maaha, laakiin waa arrimo ay baraha bulshada uun ku soo noqnoqonaya. Dhinaca kale waxaa jira, Xasanow, in Etoobiya maalmahan ay ku mashquulsan tahay ololaha doorashada. Marka Etoobiya u malayn maayo inay hadda mashaariicdaas aad ugu dhex jirto oo ay waxay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashada. Kuwaas bay warbaahinta Etoobiya aad ugu mashquulsanayd oo ay aad maaragtay uga hadlaysa.
Labada dalba ee Etoobiya iyo Suudaan labaduba waxay la daaladhacayaan rabshado iyo colaado sidaynu la soconno, waana laba dal oo deris ah. Markaan oo kale marka maxaa la gudboon labada dal iyo dabcan Ururka Midowda Afrika oo xaruntiisu ay tahay Addis Ababa?
Waa runta, horta labada dal waxaa u dhexeeya xuduud aad u dheer baa u dhexeeya. Waxaan u malaynayaa Suudaan iyo Etoobiya xuduudkoodu inaanu 1500 ka yarayn baan u malaynayaa. Sidoo kale waxaa isku dhex jira dadka xuduudda labada dhinac dega ayaa isku dhex jira oo maaragtay waxaa laga dadka dhinaca Etoobiya degan iyo dhinaca Suudaan degan inay labaduba isku dad wadaaga abtir iyo dhiig iyo luuqad wadaaga intaba inay yihiin. Waxaa la gudboon marka labada dal in ay xoogga saaraan arrimaha nabadgelyada iyo siday u xasilin lahaayeen xuduudkooda labada dhinac ee ay qolo walba qolada kale ku eedaynayso inay qolo iyada mucaarad ku yihi ay ka tallaabayso. Sidoo kale Ururka Midowda Africa oo baryahan dambe aad moodo in dhaqdhaqaaqyadiisa ay hoos u dhaceen iyo sidii u dhexdhexaadin jiray dhibaatooyinka ka dhexdhaca waddamada Africa, inuu arrimahaasoo kale uu aad u soo farageliyo oo uu maaragtay ku lug yeesho sidii uu nabadda iyo xasiloonnida xuduudda labada dal uga shaqayn lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Ciise Khasaali oo ka faalooda arrimaha gobolka oo Xasan Sheekh Cumar u waramayey. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana mucaaradka Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalkooda kulanka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay sheegeen in shalay ay ku ekayd wakhtigii soo gudbinta musharaxiinta ururada ka tartamaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xalka muxuu yahay maadaama la ismari layahay? Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi arrimaha Soomaaliya ku xeel dheer ayaa Farduusasha u waramay.
Waa mahadsantahay, Fardowso. Dabcan waddanku hadda xaaladuu galay waa xaalad hubanti la'aan ah. Waa xaalad meesha la taagan yahay hadda oo muddoxileedkii maamulka hadda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay, baarlamaankiina waa dhammaaday waqtigiisii, madaxweynihiina maalmaha u haray. Sida dee laga doonayo maamul kastana waxa weeyaan marxaladu markay dhammaato marxaladda ku xigta qaabkii looga gudbi lahaa waa in nidaamkeedu cad yahay, dadkuna ay hore usii og yihiin. Marka hubanti la'aan Halka loo dhaqaaqi doono iyo muran hareeyey hanaanka dowladnimada oo dastuurku ku jiro, oo doorashooyinku qaabkay u dhacayaan iyo waddada loo maraya doorashooyinka laftooda iyo xeerarka lagu dhaqaya laftooda iyo jihada fulinaysa, waxaasoo dhan ayaa dhammaan hubanti la'aani ka jirta.
Aragtida ah in madaxweynuhu gogol fidiyey mucaaradku ay diidaan, maxay ku diidayaan mucaaradka, maadaama madaxweynihii wadahadalka ka dalbanayeen uu gogol fidiyey?
Madaxweynuhu gogoluu fidiyo, gogashani uma horeyso, gogolo badanaa ka horreeyey. Gogolahaasna dhammaantood markii madaxweynuhu fidinayey wixii laysku hayay ayaa hore u socday. Kalsooni darrada meeshay ka imaanaysaa waxay tahay wixii hore u dhacay ayaa dadku dhammaan ama siyaasiyiintoo dhan ay xisaabta ku darayaan. Sida keliya oo la odhan lahaa gogosha madaxweynuhu fidiyey macnay u samayn kartaana waxay noqon lahayd hawl laga heshiiyey oo guddiyo loo qabtay oo guddiyadaasu soo bisleeyeen oo la isku waafaqay. Gabagabadeeda ayay ku habboonayd in madaxweynuhu taariikh kulan uu markaa qabto oo hawshaa lagu gabagabaynayo.
Waa tahay. Markaan u nimaadno doorashooyinka, waxaa la iclaamiyey doorashadii Koonfur Galbeed, maamulada kalena way kusoo xogaan sida guddiga doorashooyinka uu sheegay. Sidee looga filan karaa doorashooyin daahfuran inay ka dhacaan iyadoo layshayo oo siyaasad ahaan laisku diidan yahay?
Waaba halka sartu ka quruntay oo dee ma og tahay dalku sidiisaba haddii aan xeerkii dalka lagu dhaqaya laisku waafaqsaneen oo ah dastuurkii, oo dastuurkii waa la bedelay la yidhi, xeerarkii maamul goboleedyada lagu dhisay oo dhanna sida muuqata la laalay, maxaa yeelay guddiyada doorashada ka qabanaya maamul goboleedyadu waa inay ka yimaadaan maamul goboleedyada laftooda, jiha la aamini kara ay noqoto, loo kalay dad laysku waafaqay ay noqdaan, wax walba oo wax lagu aamini lahaana ay calaamatu su'aal uu dul saaran yahay. Bimacnaa guddiyada ha noqoto, hanaanka loo maraya ha noqoto, xeerka lagu dhaqaya ha noqoto, waxa oo dhan ayaa waxay yihiin wax dhammaantood mid kasta oo kamidaho la dul istaago ay dadku shaki ka muujinayaan ama ay tajrubo ay soo mareen darteed ay ka niyad xun yihiin.
Maxay tahay hadda waxa la gudboon dowladda tallaabo ah ee xal ah, maadaama waqtiguu gabagaba yahay, si looga badbaado in carqaladu wadanka sii galo?
Sida la gudboonu waxay tahay in xeerkii ay ama dastuurkii ay dowladdu markii horeba ku soo baxday in dib loogu noqdo, in maamulada la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, xeerarkii ay ku dhaqmeen ama xeerarkii lagu dhisay laftoodii inay doorashooyinka ku fuliyaan loo ogolaado. Dabcan hadda Koonfur Galbeed xaaladeedu dee waaba la garanayaa meeshay marayso. Marka sida dhabtaahu oo loo baahan yahay dalku inuu uga badbaado inuu crisis guud oo collapse keena oo civil war cusub qarxiya looga badbaadi karaa waxay tahay dowladda federaalka ah oo inay talada dhulka dhigto, in waxgaradka iyo aqoonta Soomaaliyeed laysugu yeero, in xeerarkii hore dalka lagu dhaqayay dib loogu celiyo, iyo in la helo hanaan waktiga waxoogaa ha dheeraado ummaddu ay kaga gudbi karto xaaladda hubanti la'aanta ah oo maaragtay waddada soo xiratay looga gudbiyo waddanka.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamuud Daahir Aweys oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi arrimaha Soomaaliya ku xeel dheer oo Fardoos Sheekh Cabdiraxmaan uga waramayey maadaama dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay hadda weli kala taagan yihiin xalka ayuu markaasi falanqeynayay. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda iyo qodobo kale. Markanse dadka reer Minnesota ayaa weli kasoo kabanaya howlgallo toddobaadyo socday oo lagu beegsanayay muhaajiriinta sharcilaanta, kuwaasoo sababay mudaharaadyo ay ku xirmeen iskuulle iyo goobo ganacsi, islamarkaana abuuray cabsi baahsan oo ka dhex jirtay qoysaska muhaajiriinta. Hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE ayaa sheegtay in howlgalkeedu lagu qabqabtay ku dhowaad 11,000 oo qof. Intii uu howlgalka socday, laba muwaadin oo Maraykan ah ayaa sidoo kale la toogtay. Wariyaha BBC da Bushro Nuur Maxamed ayaa warbixintan kasoo diyaarisay Minneapolis.
Naadiya waxay fadhidaa guri cidlo ah oo ku yaala Minneapolis. Waxay rogaysaa bogoga albamka arooskeeda. Sawir kasta waxa uu wataa wakhti gaar ah. Waa maalintii arooskeeda, maalintii ay dhoola cadeynayeen iyadii saygeeda, iyagoo gacmaha is haysta kuna labisan dharka arooska. Farxad ayaa ka muuqata sawirada, balse hadda waxay sheegaysaa in waxa keliya ay dareemayso ay tahay kelinimo.
Gaariga ayay kala baxeen, waxa ay ku rideen gaariga ciidanka. Aad ayaan u cabsanayay, waxaana isku dayay inaan fahmo sida ay wax u dhaceen. Teleefoonkiisa ayaan joogto u wacayay.
Naadiya ninkeeda oo lagu magacaabo Hadaraane, oo ah muhaajir u dhashay dalka Senegal, waxaa qabatay oo xabsiga dhigay hay-adaha socdaalka dalka Maraykanka. In ka badan 10 sano ayuu ku shaqaynayay macalinimo gudaha Maraykanka.
Guurka Naadiye kadib waxa uu hakadgeliyey dacwadiisii magangelya doonka ahayd, isagoo bilaabay inuu sharciga deganaanshaha ku dalbado habka guurka, maadaama Naadiye ay tahay muwaadin u dhashay dalka Maraykanka. Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykanka oo BBC da la wadaagtay qoraal waxay inoo sheegeen
Inay haysato codsi hakis ku jira, islamarkaana geeddi socodkiisu ay wadaan hay-adaha adeega muwaadinnimada iyo socdaalka Maraykanka, kama ilaalinayso ajaaniibta tillaabooyinka fulinta sharciga socdaalka. Dhammaan ajaaniibta sharci darrada ah waxa ay la kulmi doonaan oo ay mari doonaan geeddi socod, waxaana la dhegaysan doonaa dacwadahooda.
Laakiin arrintan waxay Naadiye ku tahay nabar hor leh.
Waxaan dareemayaa.